Magacaygu waa Ifraax Cabaas, waxaan ahay musharax u taagan xildhibaanka golaha deegaan. Waxaan u tartamayaa degmada Shibis, urur siyaasadeedka Sincada ka socdaa. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oo kusoo baxo degmadaas. Degmo walbane waxaan rajeynayaa ololaha iyo dadweynaha inay u codeeyaan ururka Sincad si aan u helno u guuleysano.
Magacaygu waa Muxsin, waxaan ahay, waxaan ka socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u kartamayaa golaha deegaanka degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan xaggan uga faa'iidaysto maantay oo aan fariin u diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeeday, waqtiga ma waqtigiinnii, waqtigii ma aha qof la soo xuli jiray. Maanta ininku awooddii iyo codkii ininku inagu jiraa. Ininkaa marta la rabaa inaad iska soo xishaan dhallinyaradii meesha inagu matali lahayd. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada, ininkaa naga mid ahay, ininkaa naga soo dhex baxay. Waxaa u baahannahay codkiina, codkiina inaana siisaaniin, kadibna nala xisaabtataaniin. Waxaan marka waxaa ugu celinaya oo ka faa'iidaysanaya dhalinyarada waddanka, dhalinyarada ugu badan oo qaadatay doorasho, kaarka doorashada. Waxaan doonaynaa, anigu gaar ahaan marka u hadlo degmadeeda, marka u hadlo dhalinyarada degmada Waaberiyow, waxaan niga codsanaynaa inaad kaarka qaadataan, noona codaysaaniin, nasoona saartaaniin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Cali Shariif Nuur, waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee u tartamaya degmada Wadajir. Waxaan ka tartamayaa oo aan ka socdaa ururka Sincad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ururka Sincad ay u codeeyaan oo astaantiisu ay tahay doonta, lambarka loogu codaynayana uu yahay 33 ama 33 uu yahay. Doorashada qof iyo codka ah waxay ummadda kala dagaalamaysaa qabyaaladda iyo qurunka ayay ummadda kala dagaalamaysaa. Waxay ummadda u sababaysaa sinaan iyo cadaalad iyo inay gacantooda ku doortaan ciddii ay ka meteli laheeday, ka shaqay laheeda danahooda, ka shaqay laheeda cadaaladooda, ka shaqay laheeda horumarkooda. Waxaan ka rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay doorashada ka qayb qaadan doonaan, kaararka codbixinta ay qaadan doonaan, xisbiga Sincadna ay u coday doonaan, weliba gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Sincad ee degmada Wadajir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay gacantiina ku ciilbaxa, doorta cidda aad rabtaan oo ka shaqaynaysaan umuurihiinna iyo danihiinna.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo tartamaya golaha deegaanka degmada Wadajir, kana tartamaya urur siyaasadeedka Sincad, Sinaanta iyo Cadaaladda, oo sumadeennu tahay 33. Safiinatu Najaaxna waa sumadeennu waa Safiinatu Najaax, lambarkeenu waa 33. Degmada Wadajir baan u tartamayaa. Dhammaan taageerayaasha ururka Sincad waxaan ka codsanayaa ee ku nool degmada Wadajir inay codkoodana siiyaan, anigoo ku kalsoon inay codkoodana sii doonaan. Waan ka rajaynayaa karaamo iyo sharaf aa mudantihiin taageerayaasheenna qaaliga ah ee reer Wadajireed. Insha Allahu maalinta 25-ka aan isku soo baxno, aan u codayno ururkeenna siyaasadeedkeenna Sincad. Insha Allahu intaas baan idinka rajaynaya.
Wax yar inaan ka yidhaahdo Sincad. Sincad waxay ka sifaysan tahay saddex way ka sifaysan tahay, saddexdaasoo kale ah: sir way ka sifaysan tahay, ban sadgoysar way ka sifaysan tahay, ban sinaan ayadaaba, sinaan cadaaladna ayadaaba ahba. Sincad waxay u taagan tahay samata bixinta Soomaaliya, waxay u taagan tahay, waxaa la yidhahdaa sideedaba Sincad waxaa la yidhahdaa Sincad waxaa la yidhahdaa maskiin koriye, dadka dulman garabsiiye. Sincad waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaa dadweynaha sharafta leh maarata aan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala biidni rabbi, inayna siiyaan codkooda si aqlabiyad ah, inay noo siiyaan, ay u siiyaan Sincad.
Marka waxaan jeclaan lahaa in urur siyaasadeedka Sincad inaa codkiina siisaan si uu wax badan iyo dalka iyo diintaba wax ugu qabto oo waddankeena u gaaro heer badan, sida kheyraadka dabiiciga la soo saaro, shidaalka la qodo, oo wax weliba waddanka anfaco, waxtar waddanka loo sameeyo, waxtarkiisana oo wax.